Shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay wasiirka maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu uga hadlay qodobo ay ka mid yihiin horumar ay wasaaraddiisu ku tallaabsatay labadii bilood ee ugu dambeeyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin bixinta mushaaraadka iyo dakhli kordhin badan oo ay ka sameeyeen ilaha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dekedda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Wasiirka maaliyadda ayaa ugu horeyn arrin guul ah ku tilmaamay inay bixiyeen bilihii ugu dambeeyey mushaaraadka shaqaalaha dowladda intooda badan, marka laga reebo in yar oo fara ku tiris ah oo iyaguna uu socdo hanaankii ay ku heli lahaayeen mushaaraadkooda.
Labada bilood aan joognay marka waxaan odhanayaa waxa weeye waxaa bushaaro weyna labadaa bilood, labada biloodba dhaafo January marka laga soo bilaabo ilaa iyo bisha aakhirkeedii April, bishii afraad, qof walba mushaaradiisa inuu qaatay baa bushaaro weyn. Ya qof walba mushaaradiisa inuu qaatay baa bushaaro weyna. Ciidamada mushaaradooda in la siiyey baa bushaaro weyna. Ciidamada cuntadoodii in la siiyey baa bushaaro weyna. Shaqaalaha oo dhan inay mushaaradooda qaateen baa bushaaro weyna. Waxaa bushaaro weyna waxyaalaha running costka la yidhaahdo, oo af Ingiriisi oo looga jeedo waxaa lagu dhaqdhaqaajiyo wasaaradaha dhexdooda, waraaqaha soo iibsigooda iyo biyaha iyo qalinka iyo buugga iyo printerka iyo waxyaalahaas, ayaguna inay qaateen all of them. Inta aan qaadan waxaa laga yaabaa inay waxoogaa yar oo laba iyo saddex qof ama afar qof, dad yar oo koobanoo iyagana aanay lacag la'aan ahayn ayaa weli qaadan. Inay qaataanna waa lagu tala jiraayo, markay shuruudaha soo buuxiyaan way qaadan doonaan.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhanka kale si kooban uga hadlay kobcin ay ku sameeyeen dhaqaalaha ka soo xerooda dekedda magaalada Muqdisho, waxaana uu xusay in halkii $150,000 maalinkii laga heli jiray dekedda in iminka ay gaarsiiyeen maalinkii inay ka soo xeroodaan lacag dhan $300,000.
Dekedda lacagta ka soo baxaysa waxay ahaan jirtay ilaa 150,000 maalintii, 150, marmar bay gaari jirtay 200. Isku celcelis waxyaalo fara badan baa la isku dayay in laga bedelo oo la hagaajiyo, dad kale yar kaleba bedelo, qalabka wax laga yidhaahdo, qolooyinka ka shaqeeya lala shiro ajnabiga. Taasi waxay markaa keentay inuu dhaqaalihii dekedda ka soo baxay kordho. Waa un cashuuraha un dadka laga qaado un bay tahay, iyaguna way ku mahadsan yihiin inuu kordho. Imika waxaa ka soo baxa maalmahan, waxaa ka soo baxayay 10kii maalmood u dhameysay mid walba 300,000 iyo in ka badan baa ka soo baxaysa. Marka 100,000 oo zaa'ida maalintii ayay noqotay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarta, rag iyo dumar bale halkaa ka shaqaysa. Waxaanan u ballan qaadnay in ay xishmaddaa leeyihiin ay ku leeyihiin dalka iyo dowladda Soomaaliyeedba wax soo saarka kordhintiisa. Qofkii wax soo saar kordhiyaabana runtii de waa xaqaasu leeyahay. Marka dakhligii caynkaasuu yahay. Waxyaalaha hirgeliyey in arrintaa lagu guulaysto dhowr arrimood baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaan khasaaraha iyo dhacdhaca joojino. Waxaa ka mid ah inaan qof wal oo lacag la siiya baan idhaahno account soo furo, inaan diidnay in lacag kiish lagu sido dadka gidaarada loogu tiriyo.
Ugu dambeyntii wasiirka maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tafaasiil ka bixiyey deymaha Soomaaliya lagu leeyahay inay kor u dhaafayaan 5 bilyan, waxaana uu dhinaca kala xusay in shalay Bangiga Adduunka uu Soomaaliya u oggolaaday $50 milyan, taasoo wax looga qabanayo dhinaca abaaraha iyo dib u soo celinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Deynta laynagu leeyahay dalkan Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay 5 bilyan iyo gogo, 5 bilyan iyo gogo. Waxa weeyaan dhaqaalaha Soomaaliya 12 bilood waxa lagu qiyaasa waa 5 bilyan. Waxa weeye 100% GDP waxa la yidhahdaa 100% baa laynagu leeyahay, halkee 10% iyo 2% iyo meelaha kale ka ahaan lahayn. Marka taasay taa tahay lacagaha laynagu leeyahay dee horta inaan iska bixina weeyaan. Lacag laynagu leeyahay weeye waa laynagu daba socdaa, waana sii korodhaa lacag. Waxaa ku shaqale qolooyin sanduuqa lacagta iyo World Bank iyo qolooyinkaasa ku shaqale maamulkeeda iyo arrimaheeda, laakiin dadka inagu leh dad kala goongoniye weeyaan. Waxaa inagu leh saddex group ayaa lacagta inagu leh. Saddex group waxa weeye qolo la yidhaahdo Paris Club oo Paris ku shira, Europeanska oo dhan weeyaan, wadannada Europeanka ayaa Paris Club ah. Group kale oo la yidhahdo non Paris Club oo carabtu u badan tahay iyo hay'adahooga ayaa iyaguna qaar. Waxaa kaloo ku jira international banks, African Development Bank, the World Bank, the IMF, Islamic Development Bank. Waxaa idinku bishaarinaya dadka Soomaaliya, shalay waa layla soo World Bank warqadan uu soo saaray waa shalay weeye, waa shalay, waa bisha 30keeda shalay ma $50 milyan baa Soomaalida loo ogolaaday loona ansixiyey shalay oo abaaraha iyo arrimaha dib u soo celinta dhaqaalaha ku jirta. Waxa weeye waa guul wanaagsan weeyaan. Waxaanay ku salaysan tahay waxa weeye waxyaalaha dowladdani qabanayso, habka ay u qabanayso, sida ay diyaar ugu tahay in buugaagteeda la baaro, wax walba la eego ay diyaar ugu tahay.
Shirka jaraa'id ee wasiirka maaliyadda ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waday dadaalo la xiriira la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee ku aadan howlihii ay soo qabteen wixii ka dambeeyey tan iyo markii golaha wasiiradiisa la ansixiyey.